Assalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah. Maanta waxaa idiin wadaa dukaamadii Yurub xaaladooda iyo meeshay marayso. Dukaamadii waa la wada dhameeyey, wixii yaalay oo cunto ahaayoo dhan. Markaad tagtid dukaanka maba arkaysidba waxa u tagtay. Yaaba isdhahayaba dukaamadii Yuruba wax ka dhamaanaysaa raashin iyo waxyaabaha ciyaalka cuntooyinkooda, xafaayadihii, waxyaabaha musqusha loo isticmaalo, waxyaabaha nadaafadda, waxaasoo dhan waa la wada cabsi dadka ku jirto awgeed. Bal ila arka cidaanitoodina see wax u galeen. Wixii dukaamo yiilo dhan way soo wada xaabsadeen. Shalfi kastoo eber eeba ayagaa isleedahay wixii saarnaa ayagaa soo qaateen. Idinkaa yaabi doonaan ku dhahay fiiriyaba. Yaab yaab yaab, weli wax ma arkine sugaba. Shib iska dheh. Waxaa suuqa u tagtoo soo weysaba maaragtay cidan gurigeeda ay yaalaan. Iimaan darida intaan la egaa laakiin aan la yaabo. Subxaan Allah. Meel ma dhaafin ugu dhacdaan, meel ma dhaafin. Musqul, maqaasiin, qol jiif, jiko. Subxaan Allah. Dukaan caadi guriga lagu furo laakiin saan oo kale waxaa waaye iimaan daro iyo caqli dara ku jirto weliba xatee. Yani qofka naxariis hadday ku jirto xatee maaragtay wax yaroo ku filan xatee isbuuc wax ku filan camal ay soo qaadane, haddana way noqonee. Laakiin saan oo kale dadna waxay u tagaan meesha laba shay u tagayaan ka rabaan oo kale way soo waynayaan, dadna saan waaye. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, isku tashta wixii maxaa la dhahaa cuntooyinka aan halaabeynin oo dhan oo kale maaragtay iska soo dhigta guryaha. Hata tiishuwan gacmaha lagu tirtiraayo kale iyo muhiimadiisa waa fahmi lahaa ani. Kan musqusha waaba la garto laisku dagaalaye iyo waxyaabaha meelaha lagu tirtiraayo, wipes-ka antibacterialka ee waxyaabaha dhulka lagu dhaqaayo waxaasoo kale. Qofka hadee laba laba shay iyo waxyaabaha gasacyada ku jiro shantoo shay iyo kasoo qaadato